Soomaali Maxamed hadiina dulmiga aniba haleegu dare, dulmiyaa naarna geynayso dhaas. Ilaahay naarta naga badbaadiyo. Gabadhaan ha lagu mashquulin, yaaqataada ku mashquul. Miraayo soo qaado, nafaqeer marso, miraayo soo qaado, nacam, istitir madaxaaga, nafaqeer marso. Intaa dad oo ku mashquuli laheedeen, haliska dhaafa mashquulka. Wallaahi mashquulka ma fiicno. Adi in lagugu mashquuli ma jeclid, ani in lagu mashquuli ma jeclid. See marka bini aadan ugu mashquulaysa qofka inuu dhibsanayo maogid miya? Nacam, gabadhaan hadda wallaahi markii way xanuunsata hataa mar ani TikTokeeda mar walbaa daawadaa. Nacam, gabadhaaneed maxaa isku diidaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan soo guursaday xaaskiisa oo kaweyn Khadiija. Adiga ma diidi kartid, ani ma diidi kari. Nin iyo naag isku korsiimo ma ahan. Naagaa hor korto, naagaa hor haddee wax yar fikirto way deg deg cimri gaabadaa u imaado. Nin maxaa 100 sano ugu dhalaa? Gabadha maxay 40 sano ugu haray? Weli hataa gabdhaha Soomaalida ile 40 ku haran, ummadaha kale ilaa 50 ilaa 60 waa iska dhalaa. La-ana leesh ma fikiraan. Ikoya yar mala furo, sagaal cunug ma lagu furo. Idinkaa dadka deg deg cimri gaaba deg degaa ku ridaysiin, haddana duq waa dhaysiin. Kaaga daran nin ma ahay dadka naagaha dadka caynayo. Bal kor naageed kabis ma dhaame, gabaray gabadha islaamid iska dhaafa idin dhihi lahay. Videogeygana wuu dheeraaday. Waa walaashiina Jawaahir Official. Wasalaamu calaykum waraxmata. Asxaabta quruxda badan oo mar walba garabkeyga taagan, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha quruxda badan waa idiin salaama. Waa walaashiina Jawaahir Official. Hadday ku cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe iyo saar, like iyo comment waa xaggaaga, dhiirigelintana meeshaada kasii wad. Haddaa hore iila joogta, waa mahadsantahay, mar walbana waa kuu mahadcelinaa. Haddaa igu cusub tahayna, soo dhawaaw, qalbi ku jecel iyo niid saafiya. Walaalaheygiyo dhammaantiina waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin inta garab istaagayga iyo mar walbo horumarkayga shaqadeeda jecel. Maalmahanid iska wajacwajaxa jiray iyo video amana soo gelinin, hadday noqoto qiso iyo wax walba maba soo gelinin, waan iska mashquulay, sina waa yar caajisnay. Alxamdulilaahi, raasad waa fiicana, insha Allah. Haddaa kabaha soo gashtay walaalaheygii, horta video ina qof bini aadan aan kasoo hadlama shaqsiyadiisa hadday noqoto ma jecli, ilaa qof ina oo dhibaato haysato ama duruuf haysato inaa oo soo qaato waa laga yaabaa. Raasan nolol iyo dad oo lamaana inaa soo qaato horta ma jecli. Taas waxay igu dhaliy videogan gabadhan ugu yaraan bil waa labad wadaa maskiinta ah, waayo labada qofood horta calaf aa jiro, calafaan isku geeyo. Waxaa la yaaba dadka warjeclidooda iyo dhibaatadooda, waayo qofkan shaqsigan asagaa rabo, ayadaa rabto, maxaa shu-uunta kaaga kale? Marka Soomaali haddaana waa dulmi badannahay, waana gardaro jecelnahay, waayo waxaana la dirsanin aa gelaynaa. Waayo maxaa u gelaynaa? Nacmo war jecelile u galownaa. Raasantaas waxaa cadaabna weynoo sababe, qofka walaalkana niijaba u tahay. Marka hortaas ha iska waanino inaa horta qof noloshiisa iyo afaarihiisa iyo shu-uuntiisa aa gashid waa laga fiican yahay. Maahan hataa ee dhan qoosiin hataa maahan, nacam, akhlaaqdaba maku fiicno inaa qofka shu-uuntiisa aa gashid, waayo waa qalad. First number one qalad waayo, ma fiicno inaa shu-uuna daaqilin iyo qofka hadduu asaga asraartiisa buuxiisa kuu sheegto kale, markaas kala tali, amba ha u wanaagsanaada amba ha u xumaada, markaas kala tali, dhibaato ma lahan. Videohan gabadhaan dhegeysta.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, aad iyo aad ayaan idin salaamahayaa. Waa asxaabtii aan kala baadiyownay, waa asxaabta YouTube-ka, asxaabta aad iyo aad aan u jeclahay. Asxaabay, aad iyo aad aan idin salaamahayaa. Waa aniga oo Istar ku dhawac oo jooga maanta saaluunkayga goobtiisa gudaha ee iclaanka aan ku saara idinka soo salaamahayaa. Aad iyo aad aan idin salaamahayaa asxaabay, meel walba oo joogtiin waa idin salaamahayaa. Xalay habeenkii xalay habeenay ii ahayd xalay taariikhaan la yaabaan arkay. Adi amin ay 6 saac inoo tahay, gabar baa isoo wacday. Waxay tiri, gabadha isoo wacday waxay dhahday 6 saac habeenii baa isoo wacday. Telefoonkan qabtay, lambar u horeeya +46 wixii kale lagu daray anaa dama garanayay ee iga soo wacday. Telefoonka waan qabtay, gabarna intaan arkay, ma fiicanta? Ay tiri, fiican, waan fiicanaa dhahay, maasha Allah. Waxay tiri, abaayo, lambarkaaga ana horta kuma aqaaniyay dhahday, laakiin lambarkaaga share uu igu imaaday tiri, aniga aqoon kalena kuma lihi. Haye, waxay tiri, lambarkaaga share uu igu imaaday, inaad Dhagaxley joogtana waa ogahay. Marka waxay tiri, walaalay, waxaan kuu soo wacay tiri, dan kale kuuma soo wicin. Wiilashii waxay tiri aniga na guursan lahaa, wiilkii waxay tiri aniga guursan lahaa baad iga qaadatay.
Wiilka ani guursan lahaa iga qaadatay. Qofka adoo wiilka ku guursan lahay adoo kuu jeedo gabadhan oo nacmo kaweyn hadda laleeyahay.
Nacam, da ee dhali karta ma dhali karto, way kaweyntahay sax raagsan mayse dhali karto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa soo guursada xaas kaweyn. Taanshay qof dumar ah maxaa la dhahaa, haddee duruuf iska haysato, haddana qaxooti ku jirto, nacam, waa dareemi karta, anaga dareemi karna qofka markuu dumar yahay. Waayo dumar markay wax yar daruufi aragto, nacam, cimrigeeda nacam wuu soo gabagaboobaa. Ninka raggana meeshiis loo taagnaana. Haddaa aragtid wiil iyo gabar oo diris ah oo nacam hal mar isla dhashteen, gabadha horkarayso, markaas ita waxaa laleeyahay labadan qofood isku fac waaye, ma dhici kartaa lagu leeyahay. Nacam, naagtana ka weyn waayo gabadha isku mar ay dhashteen amba oo ka weynaa sanad ama bilooyin ka weynaa aa lagu leeyahay. Waa aragnay anagana, nacam, rag waa nala dhashteen, waa naqaanaa, diris waanahay. Marka gabdhaha laiska dhaafo. Odayaalka waxaa hadal idinka rabaan ee odayaalka oo 90-ka sano jira, 100-ka sano jira, 15-ta sano aroosa, kaas maxaa looga hadli lahay? Cashaan nin rag waaye, ceeb ma qabato. Daa'iman gabdhahay ceebta qabanaysaa waaye, qalad waaye. Odagan gabadha haddee rabto amba waalidka ha ku daraan iyo kaa xor u ah. Nacam, inaad shaqsiyad oo lamaane sida iskugu faraxsan inaad dhex gashid ma ahan. Gabadhan hadday 90 jir tahay iyo hadday 10 jir tahay, hadday isku fac yihiin, maxaa kaagala guur islaameed? Iisoo wacay ku dhab war. Waxaa arka videoganeet gabadhan dhowr jeer maalin walba waa la caaya, waa arkaa TikTokeeda arkaa, waa la caaya, Facebook waa laga caaya, YouTube-ka dad taageerana way jiraan. Marka qalad qalad waaye qofka inaa shaqsiyadiisa aa gashid, asima kuusoo dacwoon. Bal ninka oo iyada aroos ma kuusoo dacwado ku dhahay naagtaan waa iga weyn tahay, qoriga igu qabato, waa i xoogta bay ku dhowsa, waa nacam, waa i aroosata bay ku dhowsa. Waa baya. Maxaa kalifay ina oo maalin walba oo gabar yar leh, hadda gabar oo ninka amba wax yar inay kala weyn tahay? Wallaahi hadda wiilka hadday u badato 3 sano amba 2 sano ay ka weyn tahay, nacam, weynaa lama dhihi. Haddii kana isku fac waayaba, ilaa nin inaga kors inuu gaaban yahay oo caligaawo uu dhashta adma og. Waayo qof bini aadam jab yaraa jiro, wallaahi alcadiim. Maxaa la lahaa isheeg oo jiilka soo baxay jinkiisa oo haddaa aragtid cunug karis loo maleynayo. Waayo gabar hadday ilmo soo dhashay amba guur hore oo kusoo xumaaday amba meel oo nacam duruuf adag ay joogto, nacam, nolosha ay kusugan tahay gabadhan, inkasta xoogeeda Allah u barakay, way shaqaystaa, meesha ku jirto qaxooti buufis ahaay, qof oo guurkeeda hore soo xumaaday, ciyaal qabo, nacam, ciyaalka fikirkeeda iyo mas-uuliyaddeeda haysta waa oo haddana buufis ahay, nacam, hal sanay duqu noqahe, iska dhaaf macaadala. Marka walaalaheygiyo sha-uunaa nila darsanin hagelina. Ani wallaahi ma jecleen raas. Waxaa ciila igu dilay, maxaa ciil igu dilay dadka caayna. Haddana dadka caayna niman rag ma u badno, dumara u badan. Kor naageed kaba isma dhaamo. Inta inaa commentiga kasoo haysa ada naftiga inay ku haysato dhibaatadaas adma og waa maya. Marka ummadda Ilaahay haliska amaangeliyo. Waayo nabadgeli carabkaaga waxaa naarta lagu tagaa, carabkaaga iyo adinkaaga, afkaaga iyo adinkaaga waa laga adkaadaa. Waayo labadaas lugoodna naaray ku geynay, carabkaasna naaray ku geynaa, indhahaas naftooda naaray ku geynaya. Adiga iyo sheelgarayaa ku dhahay, bal kheyrkii cibaadada shiiqa maxaadareynayo ma u sheelgaray sidoo ajirna ah heshide. Maanta anaga haddaa Soomaalina haddii maxaadaro qof soo gashto, wallahi waxaa arkaysaa maxaadaro nacam oo wax lasoo geliyay 10 saac ka hor oo 10 views aan oo saarnayn hataa. Iyo waxaa arkaysaa video faxshi iyo waxaa lagu dirsan iyo aad naftiga dembi kaa soo gaarayo oo intaas kun laga dhigaa, daqiiqada looga dhigaa. Meeqa hadda baraanka eedab daraa lasoo sameynaya, views waxaa la siinaya isla markii hal beriya 50,000, 60,000 lagu siinaya. Yaaqa dadka oo wanaaga idin wadaan 60-kaas kun iyo 90-kaas kun biliis ku siiya, dadka xumaatada wadaan ha ku siinina. Ilaahay ka cabsada idin leeyahay. Marka walaalaheygiyo, intaas ay soo gelisay iyo videogan intaa ka caraysnaa. Wallaahi aada ugu carooday, laano gabadhaanit waa arkay, dhowr jeer arkay, dhowr jeer arkay. Inaan kasoo hadla ma jeclin, waa ma jecli ani inaan qofka shaksiyadiisa iyo waxaas inaa soo dhexgala ma jecli. Idinkana waa ay aragteen. Maxaa la inaa oo reaction waxaas taanishay. Awalan qofku wuxuu raali kaaga ahayn xaraam waaye inaa kasoo hadashid. Nacam, shaksiyada kasoo hadal, waxaa soo qasi karta soo qarso, waxaa soo karsan karta soo qarso. Nacam, dariiqad kalaa banaan oo ku bariis raadsan kartid, ha ku bariis raadsanin ummadda. Nacam, hadda qofka qalad wuu ka dhacay, wiilkaas isagaa ku jecel, hooyadiisa iyo aabihiis iyo walaalihiis oo hadlaya maa la arkay, idinka maa dhalay. Bal Soomaalida dulmi badnaa oo dulmi jecla oo naar waxay ku aadaan jecla. Wallaahi alcadiim, ani waa yaaba meeshaa ku yaabaana fadhiya maskiinta anitan. Ilaahay gurigeeda ha barkaraas. Waxaa qaldan qofkii noloshiisa social media soo dhexgeliyo. Noloshaada adiga qaaska kuu ah maxaa soo geliyay social media? Taasaa horta isweydiin rabta mogtahay. Noloshaada haddaad soo gelisid meeshaan ina lagugu bariis raadsanayo miyaa moogu qabtaa? Waa maya. Maxaa kusoo geliya marka ina oo dad facaaga kugu bariis raadsada maartaha? Noloshaada ha soo gelinin.
Qofkan meeshaan habigaaga waaye, amba shaqaa usoo gashay, amba nacam berihiisaa kusoo geliya, nacam si kusoo gashid kusoo gal, amba wanaag amba kheyr waxaa kusoo gal, raaksan ummadda nabadgeliya. Tan kale kusoo harta, allahuma salli calaa Maxamed, qofkii waaba beriisoo kaa raadsado, si fiican oo kaaga raadsado, nacam waxaa loo joogin oo kaaga raadsana. Subxaan Allah, waa yaaba meeshaa ku yaabaana joogaa wallahi. Bal afaarada maxaa geliya haddadaa arkaysa gabdho oo youtuber yar hadda, maasha Allah. Horta dadka waaweyn sa isku jafi jira, horta dadka yar iskuma jafaa, Ilaahna hanaga hayo. Nacam qofaa wax yar horumar gaarayo, waxaa leeyahay fulana see horumar ku gaartay, nacam ina oo Gmail loo soo badashto la aflagaadiy amba lacayo, waxaasoo kale wallahi qalad waay. Nacam weligaana meeshaada taagnaane, labo horumar ma gaaraysid. Maxaa lalahaa sheek, weligaa lahaa meeshaada joogay, qofkaneeto leefkiisa ku farax, maasha Allah dheh, maasha Allah tabaarak Allah dheh, Ilaah u barakay, anigana Ilaah isii dheh, Ilaahayga sii wuu joogaa hedaade. Marka maxaa ku daba dhigay heblaayo way kala kacday, maxay see ku kala kacday? Nacam waaba loogu xanaaqa qofkiina Gmail laba disha lagaadeena. Aflagaadadaas dembi makugu aho? Qofkan makusoo aflagaadaysa maya, iyadoo hataa wax xun kasoo hadlayso, Ilaahay ka cabsaa kuu banaan, haddii kale shibka dheh waayo kheyr ku hadal, haddii kale iska aamus. Alla maxaa dulmi badan waa naftigay ku jiro, wallaahi alcadiim. Marka waxyaabo qaarkood waa laga roon yahay. Soomaali Maxamedey, Ilaahay hanoo dambi dhaafo, qaatimadana Allah toosiyo. Wax kaloo ku mashquulnaa jiro, ummad oo muxaadaro soo gelisaa jiraan, ummad Qur-aan oo na barays.